Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo ka dhashay qarax miino oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Dhacay magaalada.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo isbedelo ku yimid guddigaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka shiray arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa.
Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden oo ka cabanaya madaxweynaha talada haya ee Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad, sanadku waa 2020. Warka waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay qof shacab ah ayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka aynu ka helin xadka gobolkan Hiiraan oo la wadaago dhinaca Itoobiya ayaa waxay ku waramayaan in goor dhoweed halkaasi lagu dilay qof shacab ah oo halkaasi marayay. Maleeshiya hubaysan ayaa waxay dil u geysteen qofkaasi shacabka ahaa oo maraya xadka ay wadaagaan gobolkan Hiiraan dhinaca Itoobiya, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dilkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyada hubaysan ee dilka geysatay ay kasoo jeedaan dhinaca degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan, waxaana la sheegayaa in arrintu ay tahay mid salka ku haysa arrimo qabiil. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka dhacay dilal iyo dagaalo dhammaantood salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana laamaha amniga iyo maamulka gobolka Hiiraan ay dhowr jeer dhex dhigeen maleeshiyada dagaalamaysa gobol nabadeed.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta ah ee warka ayna la socodsiinaya. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu ku dhawaaqay in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in isbeddel uu ku yimid jadwalka loo qorsheeyey inay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka oo la ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey in ay bilaabato 31-da Disembar sanadda 2020-ka ilaa 6da Janaayo 2021-ka. Sidoo kale guddiga doorashadu waxa ay sheegeen inay la wadaageen madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in qabashada codsiyada musharaxiinta aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta bisha Janaayo 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexaysa 7da ilaa 14-ta Janaayo ee bisha soo socoto. Isbeddelka jadwalka ayay guddiga ku sheegeen inuu yimid kadib codsi ugu yimid guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadanaa in muddada dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyey golaha aqalka sare. Muddada aan la shaacin waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga ka soo baxay. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u wada qabsoomto. Go-aanka kale ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ee kasoo baxay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli aan weli xal laga gaarin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddiyada ay magacowday dowladda oo musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiyare. Wararkaan ka helayna magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in goor dhoweyd uu qarax ka dhacay magaaladaasi, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa oo ahaa miinooda markaasi nooca dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, waxaana wararku intaasi ku darayaan in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu soo gaaray dadkii ka agdhowaa. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi uu markaasi ku dhintay hal ruux oo ahaa darawal gaari, waxaana ku dhaawacmay markaasi tiro intaasi ka badan. Qofka dhintay ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa darawal gaari noociisu yahay markaasi iska rogay oo marayay halka ay wax ka dhaceen, waxaana qaraxa uu si gaar ah uga dhacay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay, balse laamaha ammaanka ayaa baaritaano wada, waxaana la filayaa in ay ka warbixiyaan waxyaabihii kasoo kordhana. Waxaad kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya arrimaha doorashooyinka dalka xilli doorashada dib loo dhigay. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in aaladda fogaan aragga ay shir ku wada qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, kaasi oo ay kaga hadlayeen dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo in ay ka qayb qaataan qarashaadka ku baxaya doorashooyinka. Waxa aan shir muhiim ah oo ku saabsan qarashaadka ku baxaya doorashooyinka la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyadoo ay shirka ay ku welinayeen qaar ka mid ah madaxda wasaaradda maaliyadda dalka. Waxaa naga go-an in aan si wadajir ah uga wada shaqeyno howlaha lagu horumarinayo hanaanka dowladnimada, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa xusay in madaxda wasaaradda maaliyadda dalka ay ka go-an tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo dadaalada lagu horumarinayo hanaanka dowladnimada dalka.
Qodobo ay ka mid yihiin xasilinta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada guud ee dalka Soomaaliya ayaa markaasi looga hadlay shirar gooni gooni ah oo ka dhacay magaalada Garowe. Shariif Cabdi Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka socda u diyaargarowga qabsoomidda shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee majadka Hiritaag, kaasi oo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Diseembar uu ka furmaya halkaasi. Shirkani waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ururada kala duwan ee bulshada. Shirkan oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay lagu qabanaya Soomaaliya, waxa uuna soconayaa muddo 3 cisho ah, waxaana sanadkani looga hadlayaa xasilinta dalka ee dhanka amniga, dhammaystirka dastuurka, dhaqaalaha iyo doorasho qof iyo cod ah iyo yegliilidda nidaamka federaalka oo haatan shaqeeya. Inta badan madaxda ka qaybgelaysa shirkani ayaa ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo xalay yeeshay kulamo gooni gooni ah oo hordhac u ah shirkani. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga, kuwaasi oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Hay-adda sirdoonka ee maamulka iyo nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan qarax miino oo lagu dhejiyey gaari uu lahaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankooda ay ku guuleysteen in ay gaariga ka fujiyaan miinada nooca gaadiidka lagu dhejiye ah, ha yeeshee aysan soo bandhigin magaca ganacsadaha leh gaarigaasi. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay qaraxyo miino iyo markaasi dad lala xiriirinaya Al-Shabaab kusoo qabteen howlgallaha ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow dhow. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilo loo geystay odayaal, guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo qarax lagu dilay iyo dad uu ka mid yahay maamulihii xawaalada Amal ee xafiiska magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn, xaruntada magaalada Beledweyne. Goordhow waxaynugu soo maqan qodobkii dibadda, balse intaanan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, naga raalli ahaada cilad jirta ayaan idinkugu soo gudbin waynay xubintii ciyaaraha. Markana haddii aan eegno akhbaraadka dibadda, madaxweynaha Mareykanka ee la doortay Joe Biden ayaa sheegay in kooxdiisa kala guurka ay la kulmeen waxa uu ku tilmaamay carqalada khayrul macluumaad ah uu kaga timid hogaanka siyaasadeed ee wasaaradda difaaca Mareykanka. Waxa uu sheegay in kooxdiisa kala guurka aysan helin macluumaad ku filan meelaha muhiimka ah ee amniga qaranka. Ha yeeshee eedaasi waxaa iska fogeeyey kusimaha xogayaha difaaca dalka Mareykanka.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweynna waa inaga intaa dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kaysi xiga, waa bahdiga wararka Hiiraanweyn oo idin leh sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.